Bima yanfacna inaka anta asamiicu alcaliim. Alxamdulilah, ilahay mahadiisa haddana mar kale hawada kusoo laabanay, annagoo wanaagga isfarayna, xumada iska reebayna. Ilaahay subxana wa tacala waxaan ka barinay kuwii ku dhaqma wixii loo sheegay dhammaanteenba, kuwii kan sheegay iyo cidda loo sheegay. Waxaa noo socotay silsila ama xalaqooyin fara badan aan kaga hadlaynay alkabaa'ir min adunuub, dunuubta dadka, dunuubta waaweyn aan ka hadalnay. Waxaa jirta marka dunuub kale oo iyadana ah khatar ah oo dadka dhan ogsoon yihiin, haddana ay ku dhacaan, oo kabaa'irtu ka tilmaamay nebiga calayhi salaatu wasalaam, oo xadiise gaar ah uu u sameeyey. Sidaan sheegnay, Imaam Dahabi alkabaa'ir kitaab dhan uu ka alifay, oo riwaayad kale waxay sheegaysaa Ibn Cabaas ayaa waxa la weydiiyey kabaa'iru sabca, nin baa waxa weydiiyey todoba leemiya kabaa'irta, markaasuu yiri 700, 700 ay gaareen kabaa'irta, waa badiyey 700. Imaam Dahabina 200 iyo u gaarsiiyey, Imaam Suyuuti sidoo kale. Kabaa'irta haddii lasii baaro daliil waa loo helayaa. Waxyaabaha marka daliilka loo hayo waxaa kamid kabaa'irta cuquuq alwaalideyn, waalidku caasi lagu naql. Xalaqadaas aan maanta aan dul istaagaynaa, maxaa yeele nabiga calayhi salatu slam xadiiskii saxiixinka ku jiray wuxuu noo sheegay inuu weydiiyey asxaabta, uu ku yidhi: "Alaa unabi'ukum, ma idiin sheegaa, biakbar alkabaa'ir?" Halkaasuu ka sheegay asxaabta. Wuxuu ku leeyay nabiga calayhi salatu slam: "Ma idiin sheegaa dunuubta kuwa ugu waaweyn, iyaga xataa kala sii waaweyn ma idiin sheegaa?" Ayuu ku yiri nabiga calayhi salaatu wasalaam. Saddex jeeruu ku celiyay arrintaas: "Alaa ukhbirukum, unabi'ukum bikabaa'ir dunuub, biakbar alkabaa'ir, biakbar alkabaa'ir." Saasuu u tilmaamay: "Alaa unabi'ukum biakbar alkabaa'ir", dunuubta kuwa ugu waaweyn manii sheegaa? Macnaha kuwa waaweynka ayaa kala sii weyn haddana. Markaas wuxuu yidhi: "Balaa yaa rasuul Allah." Saddex jeer markuu ugu celiyey uu sheegay, markaas wuxuu yidhi: "Alishraaku billahi", Ilaahay subxana wa tacala wax lala shirki yeelo, iyo wuxuu yidhi: "Wacuquuqu lwaalideyn." Halkaasuu isku xiray nabiga alayhi salatu wasalaam. Macnaha shirkiga oo Ilaahay aad u shirki yeeshid oo cibaadadiisa wax ku baxraaxdid, waxaa lagu lamaaneeyey waalidkaa caaq u naqatay. Maxaa yeele labadaasna waxay yihiin culummada laba waxa ka dhexaysa talaasum ka dhexeey weye. Maxaa yeelay Ilaahay subxaana wa tacaala asagaa ku abuuray oo ku qalqay adduunkan, asagaa wax ku siin kara, asagaana wax kaa qaadi kara. Haddii aad aamintid cidaan asaga ahayn inay wax ku qaban karto ama kaalmaysan karto ama ay wax ku dhimi karto, maxaa dad badan waxay aaminsan yihiin Maraykankan hebel wato wuxuu ka qaadaya, kana dowladahaasa wato. Waxay u maleeyaan laa naafi laa maanica lima manac, Ilahi subxana wa taala laa mucطi lima manac, wuxuu asaga bixiyo qof wuxuu u reeba asaga cid bixin karta male, walaa mucطi lima manac, Ilahi subxana wa tacala wuxuu asaga kaa reeban cid ku sii karta male. Qofka inuu saas Ilahay isku xiro oo hiqada billahi subxana wa tacala u qaato. Marka maadaama Ilaahay abuuray oo qofkii Ilaahay ku abuuray oo asaga keligiisa asalkaaga dhan u tali karo, haddaa wax ku baraxdid waa dembi ka weyn ma jira. Walilahi almathalu aclaa, waan sheegnay oo qofka waxa adiga leedahay gaari adiga leedahay nin kula sheegto ku yidhi anaa kula leh, waa xanaaqaysa, waxaad leedahay ninkan aniga uu rabaaba inuu anuu nool i dhaxlo, soo ma? Marka Ilahi subxana xaq uu leeyahay inuu diido in wax lagu barxo, maxaa yeele asagaa abuuray, asaa khaaliqa, asaa qawi ah. Waxaa lagu talaasum ka dhexeeya marka waalidka, sidoo waalidkane asli wujuudkaaga waalidiinta ah. Hadday aabaha hooyada isguursan lahaa adiga ma dhalateen. Marka iyagana inaad asalkaaga wey oo la-aantooda ma jirteen. Sidaa Ilaahay subxana wa tacaala keyrkiisa uu ku abuuri karin oo Ilaahay qofaan ahayn uu ku abuuri karin, sidoo kale aabaha iyo hooyada, aabaha iyo hooyadaana la-aantood ma jiri kartid. Walidaalika labadaas asuula ka dhexeeyo oo saasaa laisku ulmiyo. Walidaalika nabiga alayhi salatu ku dhahayo: "Alaa unabi'ukum biakbar alkabaa'ir", dunuubta ugu waaweyn ma idiin sheegaa? Kan ugu waaweyn, ku waaweyn, kuwa ugu sii waaweyn ma idiin sheegaa? Markuu dhahayo, markaasuu yidhi: "Alishraaku billahi." Wuxuu yidhi, wuxuu ku xijiyey sidoo kale cuquuq alwaalideyn. Riwaayadda waxay sheegaysaa kale weli markay xadiiska dhamaysa wuxuu wa kaana muttaki'an, nabigu saas uu meel ugu sandeecsanaa, ugu dangeegay oo saas ugu jiifay. Markaasuu soo fariistay nabiga calayhi salaatu wasalaam. Qaala, wuxuu yidhi: "Alaa waqowlu zuur." Dadkan hadda beenta iyo odayaashan iyo baarlamaanka iyo kulligood wax islaamaa male ay arrintaas ay ka dhibaysa. Walidalika nabiga alayhi salatu wasalaam saana u jiifaali waa soo qaatay. Alaa, wuxuu yidhi, waqowlu zuur, alaa waqowlu zuur. Famaa yazaalu yukariraha, raawiga saasuu leeyahy, nabiga alayhi salam kama gonin ilaa aan qulna aan ka dhahno laytuhu sakat. Nabiga ma iska aamus, waan fahanne inay qowlu zuurka ama been abuurka uu khatar yahe ee le muu nabiga aamusaa dhahan. Marka laakiin waxa laisku lamaanay maxay tahay? Taas qowlu zuurka asagana waa kabaa'irta, xalaqa gaara u bandhigi doona asagana. Laakiin cuquuq lwaalideynta iyo ishraaka billahi loo xaqaad, maxaa yeelay Ilahi subxana wa tacala sidoo kale aayadaad Qur-aanka kalama harayaan. Maxaa yeele talaasuma ka dhexeey, midna waa asalkaaga adiga meesha ka timid, midna waa rabbigaagii raasiqaaga ku abuuri waa adig. Marka saas waay, labadooda maka maarta laa Ilaahay subxana wa tacaala keyrkiisa wax u shirki yeeli karin.
Walaa waalidiinta ayaa wax kastay kugu sameeyaan, xataa hadday gaal yihiin adduunka ku xumay karin, gaalnimadooda Ilaaha ku ciqaabayo oo Ilaahay u taallaa taas, laakiin adiga waalid ay ku yihiin, asalkaaga way adig kaa yimideen. Saas daraaddeed Ilahay subxana wataala ayadoo isku limaada: waqadaa rabuka anlaa tacbuduu ilaa iyaah wabilwaalidayni ixsaana. Sharafkan ma jiro, macnaha Ilaahay subxana watacaala inuu xukmiyo u gooyo inaa Ilaahay subxana watacaala asaga keyrkiisa aan la caabudin oo lii wabilwaalidayn ixsaana. Wabilwaalidayn ixsaana macnaheed maxay tahay? Marka ixsaanka u falka kan Soomaalida taqaan miya? Maya, ma aha ixsaanka. Ixsaanka waxa weeye Ilaahay yaa ku amra wey, macnaha waalidka ha kusoo kori. Dada waxay ku leeyihin waalidka ima soo korin, hooyadii anoo yaray i tuurtay, aabahay hooyaday furay, waa kala tageen, wax ma siinin. Taas maaha waalidnimo wax ku leeyahay. Maxaa yeele alixsaan ayaa uu samey. Ixsaan maxaa weye? Ucbud Allaha kaannaka taraahu, fain lam takun taraahu fainahu yaraak. Haddii aad waalidka a xumaysid, Ilaaha ku arkaa wey. Haddaad arkaynin adiga, Ilaah asaga ku arkaayo. Wax kasta xumaan ku samaysa Ilah waa kaa goynaya. Saas daraaddeed ayaa nabiga calayhi salaatu wasalaam waxaa ka xuquuq waalidiinta waxaa ka sugnaaday nabiga calayhi salaatu wasalaam xadiiskii Imaam Bukhaari uu taarikhda kusoo saaray, Imaam Tabaraani, Sheekh Albani uu saxiixiyey. Wuxuu leey nabiga calayhi salaatu wasalaam: ithnaani yucajiluhum Allahu fi dunya, laba Ilaahay cadaabtooda adduunya kusoo dedejiyaa. Waalidkaa caasi ku naqatid, aakhira lagulama sugaayo. Aakhirana waan sheegnay oo naarteed iyo waan sheegnay, caaqil waalideyn janna ma galayo. Xadiiska ka sugnaaday nabiga alayhi salatu wasalaam: laa yadkhulu jannata namaamu alcaaq, riwaaya ahaatay. Waxaa waa ninka waalidkiisa caasi ku ah janna iyo iska dhaaf taas, laakiin adduunyada naftigeeda ma lagu dhaafaa? Maya, ma lagu dhaafayo. Wuxuu yidhi adduunyada lagu soo dejiya. Waxaa kamid ah albagyu iyo wa cuquuq lwaalideyn. Halkaas u socdaa. Marka cuquuq lwaalideynka waxay kamid tahay waxyaabaha. Sidoo kale baabaani mucajalaani cuquubatuhuma fi dunya, riwaayad kale Imaam Xaakim uu soo saaray, wuxuu leeyahay laba baab ayaa adduunyada ciqaabteeda lagu soo dedejiya. Waxaa kamid uu leeyahay albagyi walcuquuq, aydan waalidiinta cuquuqdooda ah. Waxaa kale Xaakim uu marfuuc kusoo saaray xadiiska uu dhahayo: kulu dunuubin yuakhiruhu Allahu minha maa yashaa. Ilaahay dunuubtan aan ka geshid qaarkood rabo dib uu kugu dhigi doonaa. Waxaa arkaysaa nin caasi ah, Ilaahay maal uu siinaya, awlaad uu siinaya, waxaa laga yaabaa cuquubadeeda Ilahay dib ugu dhigay. Marka cuquubadaada inuu dib kugu dhigayo oo aakhira ah. Walidalika xadiiska wuxuu leeyahay oo marfuuca: kulu dunuubin yuakhiruhu Allahu maa yashaa, Ilaahay intuu rabo ayuu dib qaar kaga dhigaa ilaa yowm alqiyaama, ilaa cuquuqu lwaalideyn. Laba qofoodoo cuquuqu waalideynka markay labada waalida caasin lagu noqdo, wuxuu leeyahay adduunya lagu arkaa uu leeyahay. Riwaayadda saasay leedahay: faina Allaha yucajilu lisaaxibihi fi lxayaati qabla almamaat. Walidalika biruu aaba'akum tabiruu abna'akum. Xadiis kala jir nabig alay wuxuu leeyahay aabayaashiin baar ahaada, ilmihiin baaray naqan. Haddaa arag qof ilmaheeda ku afcelinayso oo ilmaheeda kusoo afcelinayaan, waa tadamu guurtaa la yidhaaha, fac weye. Saas daraaddeed waxaa arkaysaa aabaheeday kusoo afceli jirtay ama hooyadeeda iyo heesi jirtay. Dadka waxay u maleeyaan suwarka oo waalidka lagu caasinayo inay tahay hooyadaa weligaa macaysay iyo kalima aha. Dadaa waxa u maleeya hooyadeed ina ku dhiirina laga yaabaa, laakiin waxaa laga yaabaa hooyadeeda caay usoo jiidi jirtay ama hooyadiis hooyadeed aabihiisu caay usoo jiidi jiray. Maxaa dhacay? Xadiis wuxuu leey nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu naga reebayaa, wuxuu leeyahay: laa tusabuu aaba'akum, waalidiintiina ha caynina. Asxaabtaa su'aal weydiisay nabiga calayhi salatu wasalaam, waxay yidhaheen: yasubu axaduna, nin waalidkiisa caynaya maa jira rasuulka Allo? Bala wuxuu yidhi fayasubu, wuxuu aba aakhar, nin kale aabihiisu caynaya yidhi, ama hooyadiisu cayna, fayasubu umuha la caynaya, yaa hooyada cayd usoo jiiday. Wuxuu yidhi nin kale oo aabihiis caynaya. Aniga marka waa dhalinyarada iyo markii lahaa dadka waxaa la aabaha aabihiisa ka sheegaysa, adna aabaha cayna, hooyadiisa ka sheegaysa, hooyada oo asna caynaya. Taas waxay keentay caasinimada kamid tahay, cuquuq waalideynka kamid tahay. Hadhow ilmahaaga adina ku caynaya, marka waa soconaysaa. Maxaa dhahay? Hooyada aabaha caaysa inta aragtaa wacay sooma, iyagana dad kale caynayan, wahaakada waa soconaysaa. Walidaalika waxaa la yidhaha aabayaashiina baari u naqda ilmihi, waalidiintiina baari u naqda, ilmihiina baari inay naqanayaan. Haddi waa isku xiran yihiin. Haddii aad ilmahaaga baari u naqatid, waalidkaa baari ilmahaaga u baqin. Laakiin intaa hooyada iyo aabaha lugoys ku haysa adhihaysa aniga waa layga xanaajiye, warkooda ma yeeli kari hooyada iyo qaar waxaa jira niman waxaa jiro islaantu arooso, markuu arooso waalidka dhan kasoo guura, islaanta dhehaysa aabaha naga dheeray, hooyadaha noo keenin, wax dhan. Wuxuu leeyahay aabaha aniga ilmahayga fiirsana, waa aniga dhex bixi, waxbuu aaminsan yahay. Hooyadiis iyo aabihii xaaskiisu xuquuqdooda kala saar la'yahay, markaasuu xaq hooyadiisu jaracay ama aabihiisu dayaca, waa musiibo. Marka walidaalika hadhow adigana saasaa noqonaysa, ilmaha hadda ka dhehaysa islaanta gooni ula baxday aa dhahda iyaga wax u taraa, ayaga ay dhan gooni ku dhigaya, adigana saasay ku imaanaysaa. Macnaheed sax yihiin tawfiiqda Ilahay ka ahaatay. Haddaan wax qalan nafteyda iyo shaydaan, Ilahay subxana wa tacala dembigeen ha dhaafo. Subxaanaka Allah bixamdiga, ashhadu an laa ilaha illa anta, astaghfiruka wa atuubu ilayh. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu.